Assalamu alaikum. I am Dr. Abdulsaq. Welcome to Grand Online Academy. Today, we will be talking about health, specifically injuries. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Maanta waxaan ka hadli doonaa cashar khuseeya health, caafimaadka. Specifically, waxaan kasii hadli doonaa injuries. Injury waa dhaawaca weeye, dhaawaca qofka ku dhaca weeyaan. So before we start the lesson, I'd like you to like our page and also share this video with everyone. Okay. Health, specifically injuries. Injuries. Okay. She cut her finger. She cut her finger. Waxay goysay ama ay jartay farteeda. Waxay goysay ama ay jartay farteeda. Specifically, markuu qofku wax jarjarayo, cuntada uu karinayo, midida markay qofka gacanta kaga dhacdo, then she cut her finger. She cut her finger. Okay, this one. He twisted his ankle. He twisted his ankle. Twist macnaheedu waxa weeyaan waa marka shay aad saas ku dhaafiseed wareejiso weeyaan ayaa loo yaqaanaa twist. Laakiin this one is a bit different. We're talking about, Soomaaliga waxaa la yidhahdaa murgacasho, uu murgacday. Marka markaad socoto ee dhagax ku istaagto, dhagax wuu kala dheer yahay, then miisaankii lugtaada meel buu kaga dhacaya gaara. Marka ankle waxa weeyaan waa kuraanta dhulka halka inta lagu socdo, kuraanta weeyaan. Marka waxa loo yaqaanaa ankle. Marka he twisted his ankle. He twisted his ankle. So his foot hurts. His ankle hurts. Way xanuunaysaa, ankle-ka xanuunaya. Okay, this one. He broke his arm. He broke his arm. Arm waa gacantoo dhammaystiran weeyaan, halkaas sare laga soo bilaabo ilaa intaa hoose. Ba intaa laakiin keliya waxaa loo yaqaanaa hand. Waxaa loo yaqaanaa hand. So he broke his arm. Gacanta oo dhammaystiran, adinka oo dhan meel ka mid a ayaa jabtay. Marka broke waa sidaa weeyaan. He broke his arm. I broke my arm. She broke her arm. Okay, marka kolba waxaad gelinaysaa halkaa pronounka ku habboon. So he waa isaga. He broke his arm. I think you understand that. Okay, this one. She burnt her hand. She burnt her hand. She burnt her hand. Waxay ka gubatay gacanta. Hand. So this is the difference. Hand and arm. Hand waa intaasoo keliya weeyaan. Marka gacantii ka gubatay, way gubatay. Burnt. So specifically when a lady is working at the kitchen. Marka kitchenkay ku badan tahay welibana. Waayo kitchen waa madbaxa ama jikada. Kolba saad taqaano. Okay. He got injured in a car crash. He got injured in a car crash. He got injured, wuxuu ku dhaawacmay in a car crash. Car crash or car accident. Accident ama crash waa shilka gaariga. Markuu gaarigu shil galo ayaa loo yaqaanaa car crash. Waayahay, marka I want you to understand the difference between injured and wounded. Labaduba waxay ka hadlayaan dhaawac bay ka hadlayaan. Injure or injury waa dhaawac kugu dhacay, kuu doonaba ha noqdo. But this one, wounded, waa markuu dhaawaca uu sababay weapon. Okay, markuu weapon uu sababay. Specifically weapon waa hubka, xabad ama midi. Haddii wax lagugu dhufto dhaawacanto, you are wounded. You are wounded. Nabar baa kugu dhacay.
Marka askarta ayaa loo isticmaalaa inta badan iyo dagaalada iyo waxaasaa loo isticmaalaa, waayo askariga waxa dhaawacay waa maxay? Waa xabad ama madfac waxaasaa dhaawacay. Marka two soldiers were wounded. Two soldiers were wounded. Okay, please make sure next time lagama aqbalayo "two soldiers were injured". Do not say that. Askariga waxa dhaawacay waa xabad oo waa weapon. Weaponkana waxaa la odhanayaa wounded. Okay, so let's recap one more time. So before we repeat the lesson, please make sure to like the page and share the video with your family and friends. Videoga la share garee asxaabtaada iyo familygaaga, like-tana pagekana like garee. Okay, she cut her finger. She cut her finger. He twisted his ankle. He broke his arm. She burnt her hand. He got injured in a car crash. Two soldiers were wounded. Wounded. Laakiin hadday noqoto wound oo keliya, nabarkana way noqotaa. Okay, nabarka way noqotaa. Wounded, this one is a verb. Okay, aad baad mahadsantihiin. Thank you very much. That is the end of the lesson. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.